Xildhibaanka laga soo doortay bartamaha magaalada Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, ayaa ardayda wax ka barata magaalada Gaarisa ugu deeqay lacag gaaraysa 40 milyan oo shilinka dalka. Lacagahani ayaa loogu talagalay ardayda inay ka saacido dhanka waxbarashada. Xildhibaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Sanad kasta inaan bixinno lacagaha CDF-ka oo aan ugu deeqno ardayda ka soo joodaan bulshada oo waalidkood uu awoodin inay ilmahooda ka bixiyaan feeda, oo lacagta CDF ta aan ooga bixin jirnay ayaa maanta ku qabanay magaalada Gaarisa. Taqriiban arday gaarayaan 3591 caddadooda ayaan u qaybinay lacag gaarayso 40,790,000 oo aan u qaybinay iskoolla ku yaalaan degmadan ani laga soo doortay, countiga Gaarisa ku yaalaan, iyo arday ka dhigtaan iskoolla oo magaalada waddanka qaybtiisa kale. Iskoollada degmada laga soo doortay ayakana maanta waxaan u qaybinay buugtaas oo leh revision book oo nagu qaadatay taqriiban 5 milyan oo lacagta Kenya ah. Waxaan kaloo maanta u bandhignay shacabka dhismooyinka aan ka wadno iskoolada degmada laga soo doortay.
Ugu dambeyntii, xildhibaanka ayaa sheegay in qof waliba oo kasoo jeeda bartamaha magaalada Gaarisa laga bixin doono qarashaadka iskoolka.
Lacagta waxaan ka bixinaa annakoo fiirinayno waalidka degan degmada laga soo doortay oo ani soo doortay oo CDF ta iyo lacagta xaq u leh. Marka waalidkii cunugiisa hadduu degmo kale oo ani laga soo dooran cunugiisa uu ka dhiganayo, annaga lacagta cunugii baan raacinaa. So waan ilmahan raacnaa, meeshay jiraan baan ka daba tagnaa. Barkood hadda arday fara badan oo taqriiban ilaa iyo dhowr iyo toban milyan yaa iskoolada waddanka Kenya High, Lenana, Alliance, Mangu ayaan jeeg u diri doonaa. Waxaan kaloo hadda aan haynaa oo hadda aan dhammayn rabnaa inaan ka bixino now lacagta aan u qoondaynay ardayda jaamacadaha iyo kuliyada kale oo waddanka ama MTC ama Teachers College. Lacag taqriiban gaarayso 24 milyan ayaan ayakan u qoondaynay. Hadda 9 milyan waxaan siinay ardaydaha ka dhigtaan jaamacadaha, kuliyadaha takhaatiirta. Marka insha Allah lacag kalaan haynaa, waxaan u qoondayn doonaa ardayda ka dhigtaan bartaan farsamada gaariga si loo wado, driving school, ardayda ka dhigtaan polytechnica oo farsamada maaragtay carpentry iyo mechanical baranayaan. Marka bulshada waxaan u baaqi lahaa 100-ka milyan oo CDF ta oo bursary-ga uu qariib 50 milyan uu qaadanayo, shilin kasta oo CDF kayga 14-ka sanood aan soo dhaafay waxaan rabnaa inaan dadweynaha usoo bandhigno, in lii weydiiyana waan rabaa.
Si kastaba haatee, xildhibaanka ayaa garab istaaga xilli kasta ardayda danyarta, waxaana ardayda loogu baaqay inay ka faa'iidaysato fursadani. Hibo Xuseen Bashiir, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.